Ma kula tahay Somaliland inay fulin doonto in ciidankeedu meesha ay ka saarto, qaadan doontona go-aanka ismada?
Somaliland go-aankeeda wuxuu ka go'aa Muuse Biixi, shaqadii askari qaba.
Kiisha Etoobiya oo ku sugan caasimadda Puntland ee Garowe, wafti adigu aad ka mid tahay oo garaadadii ka mid yihiin la kulmay, Somalilandna horey u tegay, mowqifkooda iyaguma sheegay?
Mowqifkooda waa in xal loo helaa arrinka ka socda Laascaanood, laakiin
Go-aanka ugu dambeeya ee ismadu maxay yihiin, ama dadka adigu aad matashadu xildhibaanka u tahay reeso?
Macquula Somaliland inaad tiraahdo xildhibaan Maxamed Kaysaag Laascaanood yimid oo ka dhex dagaalamay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oon maanta kala yeelanayno xildhibaan Maxamed Kayse oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka, islamarkaana wajahaya fagaaraha MMTV. Waxayna socodsiinaysaa anigoo Mulkheir Cawadna, waxaadna ka daawanaysaan telefishinka caalamiga MMTV. Wuxuuna idinka imaanayaa waraysigani magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Xildhibaan, kusoo dhawow MMTV. Bal ujeedkii safarkaaga aada ku timid magaalada Laascanood iga warbixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Umulkhayr, waa ku salaamayaa adiga iyo bahda saxaafadda, gaar ahaan TV-ga MMTV. Dabcan waad ka wareysaan colaadaha ka dhacay magaalada Laascaanood. Safarkayga wuxuu daaranaa in aan u kuuragalo dhab ahaan xaalka siduu yahay magaalada Laascaanood, in aanu ka shaqayno sidii colaadda lagu joojin lahaa, xal waarana loogu heli lahaa.
Waaya, haddii aad Laascaanood tagtay, maxaa lasoo kulantay?
Wallaahi waxaan soo arkay burbur ballaaran, barakac, dhibaato aanu ognahay naf iyo maalba, magaalo shacabkii aad uga barakaceen, ciidan iyo askar mooye cid kale aysan joogin, dhibaato aad u ballaaranna ka muuqato. Waxaanu tagnay isbitaallo ay burburiyeen madaafiic ay la dhaceen ciidamada Somaliland. Waxaa ka mid ah blood bankiga General Hospitalka Laascaanood oo madfac ku dhacay, maternity wardka oo ciyaalka oo isagana dumay, solar systemka oo isbitaalka siinaya korontada oo asagana dhaawac badan gaarin oo madaafiicdii lagu duqeynaya magaalada.
Aad yaa geystay dhaawacaas?
Way caddahay, waa ciidamada Somaliland oo muddo 2 week ah si aan joogsi lahayn u duqeynaya magaalada Laascaanood, dhibaato badanna gaarsiiyey shacabkii inay ka barakacaan ku qasbay, waxyaalo badan oo naf iyo maalba ka dhacay.
Waaya, intii aad magaalada Laascaanood ku sugnayd, maxaa is dhihi kartaa meeshaas khasaara ka dhacay?
Khasaaraha magaalada ka dhacay, of course, waxay u baahan tahay dad baaro oo si fiican ugu kuuragalo. Dhab ahaantii ma jecel inaan number iska tuura anigoo research iyadaan lagu samayn, laakiin qiyaas ahaan intaa aragtideeda waxaa ii muuqato 40% guryaha magaalada ku yaala inay burbureen oo madaafiic lala dhacay, infrastructurada ama halbowlayaasha magaalada dhaawac culus la gaarsiiyey, iskuulaadkii, masaajidii, isbitaalaadkii, meel kastoo waxtar u lahayd bulshada ku nool Laascaanood dhib aad u ballaaran gaaray.
Intii aad meesha joogtay waxaad la kulantay isimadii ama garaadadii gobolka Sool. Waxaa jirtay shir ka qabsoomay guriga garaadka, shirkaasoo ku saabsanaa in aaladda fogaan aragga ama Zoomta loo yaqaano aad kala kulan siisay safaaraddii Maraykanka. Maxay ka wada hadleen dadkaas iyo garaadadu?
Shirkaas wuxuu la xiriiraa shirar badan oo baryahanba socday oo dowladda federaalka, beesha caalamka, dalalka dariska ay uga qayb qaadanayaan sidii loo joojin lahaa colaadda ka dhacaysa Laascaanood. Marka Maraykanka, dowladda Maraykanka qaybtaas bay ka qaadanaysay. Waxaana bogaadin mudan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyo prime ministerka Xamse Cabdi Barre, oo waqti badan iyo juhdi badan geliyey in colaadaas dadka shacabka ah loo geysanayo ay joogsato oo la joojiyo, xal waaro nabad lagu raadiyo waddanka. Waxaa iyadana bogaadin mudan beesha caalamka uu ku jiro waddanka Maraykanka, European Unionka iyo dalal badan oo aad uga qayb qaatay sidii loo joojin lahaa colaadaas.
Waay, Maraykanka iyo garaadadu waxyaalihii ay isdhaafsadeen hal iyo labo bal nooga sheekee.
Shirarkan badankood waxay daaran yihiin saddex qaybood. Waa midda koowaad, horta marka hore in la joojiyo colaadda, marka labaad la kala kaxeeyo ciidamada ishor fadhiyo, marka saddexaadna wada xaajood lagu dhammeeyo wixii isafgaran waa ah.
Dabcan reer Laascaanood magaaladoodii bay joogaan. Isimadan waxay ka turjumayaan shacabka oo ay kasoo bilaabatay gadood shacab oo 15-ka sane ee maamulka maamulayay magaalada Laascaanood loo geystay shacabkaas caburin aad u badan, dhibaatooyin aad u ballaaran. Isimadu marka waxay cod u yihiin shacabkaas magaalada Laascaanood ee kacdoonka ka bilaabay.
Waayahay, yay yihiin labada ciidan oo la kala qaadayo?
Ciidamada waa qayb waa magaalada dadkii deganaa, dadka deegaanka, shacabka magaalada ku noolaa iyo deegaanka inta kasoo jeeda. Ciidan kaleetan waa ciidanka maamulka Somaliland.
Waaya xildhibaan, adigoo mahadsan, wafdi ka socda Etoobiya ayaa isimada kulan kula leh magaalada Garowe aan hadda ku sugannahay. Kulankaas maxaa isdhihi kartaa waa ka soo baxeen?
Dowladda Etoobiya shuttle diplomacy bay ka dhex wadaa labada qaybood, labada group. Waxay horey ula soo kulmeen maamulka Somaliland, Muuse Biixi. Kuleyba way soo xog wareysteen, waxay raadinayaan frameworka oo ceasefireka kow lagu bilaabi lahaa, and then kabacdi maxaa lagu wada xaajoon karaa, laisku fahmi karaa. Muusey soo dhegaysteen, haddana isimadii bay dhegaysteen oo maxaa u cuntami karaa, marna xabadda lagu joojiyaa, marna xalka gobolka u muuqdo. Marka isxog wareysi noocaas.
Waaya, saraakiisha Etoobiya oo ku sugan caasimadda Puntland ee Garowe, wafti adigu aad ka mid tahay oo garaadadii ka mid yihiin la kulmay, Somalilandna horey u tegay, mowqifkooda iyaguma sheegeen?
Waxaan u malaynayaa weli inaysan caddeyn. Si waa u caddahay de mowqifkooda waa in xal loo helaa arrinka ka socda Laascaanood, laakiin waa neutral. Waxay raadinayaan waxa labada dhinacba u cuntami karo oo xalkan uu ku jiro. Marka labada dhinac waa dhegaysteen, wixii ka dambo kasoo kordhana waa arki.
Midla wadaageen wixii ay Somaliland kusoo arkeen ama madaxweynaha Somaliland ay kasoo wada hadleen?
Waa inala wadaageen, laakiin waxaa jeclaan lahaa in mar kale ay noqoto markaan ka wada hadli doono arrinkaa. Hadda weli bilow bay ku jirtaa.
Iyagii ismadu maxay meel wada dhigteen?
Isimada waxay u sheegeen waxa isleeyihiin xalka dagaalkan colaadan uu yahay inay ku dhammaan karto, oo ah in ciidamada Somaliland ay ka baxaan magaalada Laascaanood oo dib ugu durqaan magaalada la yihahdo Og.
Magaalada Laascaanood baa tagtay xildhibaane, xaggee ay ku sugan yihiin ciidamadii Somaliland haddeer?
Ciidamada Somaliland waxay xero ama base ku leeyihiin deegaanka Goojacadde oo qiyaas ahaan u jirto 6 kilomitir, laakiin askarta Somaliland iyo ciidamada Somalilandba waxay saaran yihiin buuraha ku teedsan magaalada Laascaanood. Meesha xabadda kala dhacayaan shacabka waa buuraha dushooda oo tiknika badan iyo aada ugu qaraaceen magaalada toddobaadyadii lasoo dhaafay.
Go-aanka ugu dambeeya ee ismadu maxay yihiin ama dadka adigu aad matashadu xildhibaanka u tahay reesol?
Su-aashaas haddii si yaroo kooban aan uga jawaabo, isimada iyo shacabka degan deegaanka SSC go-aankooda waxaa weeye in ay wax la qaybsadaan ummadda Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ay hoos joogaan calanka buluuga ah, in haba yaraatee aysan qayb ka ahayn goonigoosadka Somaliland iyo maamulka Somaliland. Dabcan waxay rabaan ciidamada Somaliland inay ka baxaan deegaanada Sool, Sanaag, Cayn, iyaguna masiirkooda ay ka tashadaan.
Dowladda federaalka adigu xildhibaan ka tahay, go-aanka ismada xaggee ayay ka taagan yihiin?
Wallaahi u malayn maayo inay tahay go-aan u yaallo leadershipka. Waa wax dastuuri ah, waa wax ay ku qasban yihiin inay raacaan. Haddaa fiiriso declarationka, articles bay specifically reference gareeyaan. Articlekaasna waxaa sharci ahaan uu ku qasbayaa dowladda federaalka inay u hoggaansato. Marka madaxweynaha iyo prime ministerka waxay ku shaqeeyaan dastuurka waddanka, dastuurkana actually u yeelaya arrinkaa.
Dowladda federaalka aad adigu xildhibaan ka tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu hogaamiyo, dadka reer Soolna ay aaminsan yihiin dad Soomaaliyeed inay yihiin, isaguna madaxweynihii Soomaaliya uu yahay, maxay dowladda federaalka ka geysatay arrinka Laascaanood ka dhacay?
Dowladda federaalka hormuud ku yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime minister Xamsa, roolkooda kuleyba waxaa odayaal qaranka oo dhan mas-uul u ah, ka mid yihiin shacabkan reer Somaliland iyo dowladda Somaliland. At the same time dhibka taagan waxaa weeye shacab Soomaaliyeed baa waxaa lagu leynayaa calanka buluuga ah iyo diidan gooni goosad. Marka doorkooda kuleyba odayeen weeye, wayna ka qayb qaateen.
Wixii kaloo facilitation ahna koleyba way ku jiraan.
Yay tahay cidda loo haysto dagaalka ka dhacay ee Laascanood, khasaaraha baaxadda la geeyey, barakacna sababay?
Dabcan dhibka Soomaaliya ka jira waxaa weeye in hogaamiyaasha qaarkood ay geystaan falal gaboodfal leh aanan lagula xisaabtamin. Waxaan rajeynayaa waqtiga hadda ku jirno 2023 in documentationka uu available yahay, in gaboodfalka maanta ka dhacay Laascaanood uu noqon doono mid lagu wada xisaabtamo. Arrinkaas waan ka shaqeynaa hadda. Waxaa xusid mudan in laga maarsan karay dagaalkan iyo colaadan, in xalka wadahadal lagu dhammayn karay uun ka dhowaa halkaa. Dabcan waxaan isleeyahay dib haddii loo eego taariikhda Muuse Biixi oo dagaalo hore oo ehliya ka soo qayb qaatay oo aaminsan in awood iyo muquuno la isticmaalo, dagaaladii 1991 iyo 1994kii ka dhacay gobol maamul waqooyi.
Ismadu waxay taagan yihiin in ciidamada laga saaro meesha Somaliland. Ma kula tahay Somaliland inay fulin doonto in ciidankeedu meesha ay ka saarto, qaadan doontona go-aanka ismada?
Somaliland go-aankeeda wuxuu ka go'aa Muuse Biixi. Shaqadii askari qaban jirayna koleyba hadda wuu hayaa, oo ah dil iyo qori caaradii. Dagaalo hore uu galay iyo erayo hore oo laga maqlayna waxaa ka mid ahaa in inta qori uu wax ku maquunin karo uu marnaba nabad iyo duco qaadanayn. Marka waxay ila tahay in maantana uu isku dayi doono in awood isticmaalo, in uusan si nabad uga bixi doonin deegaanada SSC.
Somaliland waxay sheegtay marar badan dowladda adigu aada xildhibaanka ka tahay, waa dowladda federaalke, inay ka dagaalamayso magaalada Laascaanood. Maxaad ka leedahay iyada?
Waxaa macquula Somaliland inaad tiraahdo xildhibaan Maxamed Kaysaag Laascaanood yimid oo ka dhex dagaalamay. Haddii shaksiga ka soo jeedo deegaanka gobolada Sool, Sanaag, Cayn imaanshihiisa ay tahay dowladda federaalka timi, waa macquul inay sidaa ay u micnayn karaan. Laakiin ina haba yaraatee wax dowlad federaalka yimid oo magaca dowladda federaalka ku yimid magaalada Laascaanood ma jiro. Deegaanka dadkii u dhashay meesha doonaha ka yimaadee way ka qayb qaadanayaan difaaca dalkooda iyo dadnimadooda.
Ismada dhaqanka magaalada Laascaanood iyo guddigii loo xilsaaray arrimaha gobolka Sool waxay meel cad ka istaageen in kaalmaha caalamiga ah aan la soo marin karin Somaliland oo toos iyagoo lagu soo aadiyo. Iyaga maxaa ka hirgalay?
Waa arrin hadda aan ka shaqaynayno in shacabka dhibta ka soo gaartay dagaaladii Laascaanood loo gurmado. Gurmadkaasna wax dhib aysan kala kulmin maamulka Somaliland oo si toosa loo gaarsiiyo dadka degan deegaankaas. Dabcan waxaa laga yaabaa in maamulka Somaliland uu leeyahay annaga hayna soo dhex marto. Dee shacab inaad layso oo maalin walba xabad la dhacdo, aad duqayso magaaladii 40% aad burburiso, xagna aad tidhaahdo caawimaadii u tegaysa aniga hala soo maray, koleyba caqliga saliimka ma qabo. Isimada iyo guddiga 33daba waxay codsanayaan in si cad si toosa loogu soo gudbiyo deeqahaas.
Guud ahaan intaa waxaan kusoo koobaya waraysigii aan la lahaa xildhibaan Maxamed Kayse oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, wajahayeyna fagaaraha MMTV. Waxay la socodsiinaysaa anigoo Malkhayr Cawada. Wuxuu waraysigu idinkaga imaanaya caasimadda Puntland ee Garowe.